BBC da ayaa waxa ay beenisay eedeemo qaldan oo ay usoo jeedisay Aqalka Cad ee Mareykanka, taasoo ku saabsan sida ay u tabiso wararka Gaza, iyadoo sheegtay in eedeynta iyo sheekooyinka hoos loo dhigay ay tahay mid gebi ahaanba qaldan. Talaadadii inta lagu guda jiray warbixintii, xoghayaha saxaafadda ee Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa ku eedeysay BBC da inay dhab ahaan u qaadatay hadaladii Xamaas marka ay ka warbixinaysay tirada dadka lagu dilay rasaas ka dhacday meel gaar ah oo bixin ka socotay Axadii. Waxay sidoo kale sheegtay in si qaldan BBC da kaga noqotay warbixin ay daabacday. Sheegashada ah in BBC ay ka saartay warbixin kadib markii ay dib u eegis lagu sameeyey muuqaalka ay tahay gebi ahaanba waa mid qaldan, mana jirto warbixin aan saarnay, waxaana ku taagannahay xirfadeena, ayay ku tiri BBC da war qoraal ah oo ay soo saartay. Karoline Leavitt waxay BBC da ku dhaliishay inay bedeshay tirada dadka waxyeelada soo gaartay ay marka hore ku sheegtay ciwaanka sheekada. Waxay kaloo sheegtay in tabinteeda sheekadaas lagu cusbooneysiinayo tirooyin cusub maalintii oo dhan, taasoo ah mid caado u ah warbaahin weyn oo hadba soo gudbisa wararkii u dambeeyey.